Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 29 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijka Nadaara Show waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiima. Waxaa ka mid ah ninka doonaya inuu xukunka kala wareego madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isu diyaarinaya doorashada inuu kaga guuleysto Erdogan ayaa la sheegayaa in uu simbirrixday, iyadoo shacabka Turkigu ay la yaaban yihiin hadaladii uu ku hadlay. Haddaba muxuu sheegay ninkan? Dadku maxay la yaabeen? Maxaa fursad u noqon kara Erdogan oo ninkan tartan kula jira iyo xisbigiisa? Haddaba waxaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka qodobadaas muhiimka ah oo aan isleeyahay in badan oo ka mid ah way ka faa'iideysan doonaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa Shiinaha oo sidii caadada ahayd mar kale bilaabay in uu sheego in uu kasoo horjeedo tallaabooyinka Maraykanka uu u qaadayo dhinaca Taiwan. Haddaba maxaa ka caraysiiyey Shiinaha? Mar kale waxaa ka caraysiisay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah Maraykanka oo booqatay Jabaan. Hadallo ay halkaa ka jeedisay ayuu dhibsaday Shiinaha. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeduna waa UK, adeegeeduna waa online. Lacagaha ugu horeeya ee saddexdaana waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu idinkugu hayno macluumaad aan isleenahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aad bay muhiim u tahay. Haddaba macluumaadka aan idiin hayo waxaa ka mid a, sidaan hore idinkugu soo sheegay, ninka hadda ah maayarka ama guddoomiyaha gobolka magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, Akram Imaam Oglo ninka la yidhaahdo, ayaa waxaa in badan oo ka mid ah ay saadaalinayaan dadka inuu ninkani yahay ninka la tartami doona doorashada 2023-ka ee xilka madaxweynaha ee ka dhici doonta waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba ninkan wixiisa horay wuu u caddaystay wax kasta oo Erdogan uu waday ninkan inuu kasoo horjeedo. Wuxuu caddaystay sidoo kale saaxiibtinimada iyo sida uu ugu dhow yahay wadamada neceb Erdogan, wuxuuna yahay ninka la doonayo in lagu bedelo Erdogan 2023. Ninkan wuxuu sidoo kale hore u caddaystay inuu diin wax la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan uu soo afjari doono, masaajid iyo howlahaasna la baabi'in doono. Marka ninkan markii hore qaar ka mida jaraa'idka ayaa hadalladiisa qori jiray oo ninkan masaajidyada siduu u baabi'inayaa, oo ninkan muxuu rabaa, ninkan yuu u shaqeeyaa, ninkan horta ma muslina, ma gaala, ma muslin calmaani ahaa, muxuu yahay? Dadkii ayagoo ku wareersan oo ninka meelay u dhigaan la oo wax walba taageeraya, wax walba oo waddankaas diin ahaan dadku looga joojiyey inuu wax walba fasaxo ayuu go'aansaday. Haddaba ninkan Akram Imaam Oglo la yidhaahdo ayaa wuu taraaraxay. Marka warkii ugu weynaa ee dadka muslimiinta Turkida ah la yaaban yihiin ayuu ku dhawaaqay, inkastoo Turki kale ay soo dhaweynayaanoo Ninkan ku xiran Turkidu waxay u qeybsan yihiin kuwo muslimiin ah oo diintooda ilaashada oo ku dheggan, kuwo calmaaniyiin ah oo muslin sheegta laakiin diin aan shaqo ku lahaynoo waxooda iska qasta, kalaabyadooda, qamrigooda, qamaarkooda, howlahooda iska wata, laakiin magacay islaamka yihiin. Kuwaas laftirkoodu waxooda ha iska qastaano, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin way kasoo horjeedaan waxa muslimka dhibka ku ah, wuu kasoo horjeedaa. Asoo qamriga cabaaya baa haddaad tiraa muslin ma tihid iyo muslimku waa saas, uu diidayaa. Marka dabeecadaha laga qoray ayay ka mid tahay Turkida. Marka qolo waa noocaas, qolona waa qolo diintooda ilaashato oo diintooda ku dheganoo oo aada u xoogeysatay tan iyo markii Erdogan uu yimid. Diinta dadkiyaa la baray, qur-aankiyaa la xifdiyey, axaadiistiyaa la baray, dadku diinta way barteen. Jiilkaas marka waxaa u badan yahay jiilka dhalinyarada ah ee soo koraya. Waa tahay. Qolo marka waxaa jirta aan diinba shaqo ku lahayn, mulxidiin ah, diin iyo waxaan iyo meel naga gee ku leh, war annaga waxaan shaqo kuma leh. Haye, qolona waa qolo iyaguna Kristan ahoo diimo kala haysta, laakiin kuwaas ma tiro badna. Dadkan kale muslimka iyo kuwaan calmaaniga iyo ka tiro badan. Waaya, ninkii markaa aan sheekadiisa idiin wado, ninkaa markaa hadalka uu jeediyey wuxuu ahaa hadal la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Waxaan burburinayaa, haddii madaxweyne aa ii doorataan, masaajidyo uu ka mid yahay masaajidka Suldaan Axmed." U fiirsada, masaajidkaas waxaa la yidhahdaa Suldaan Axmed. Suldaan Axmed waxaa kaloo loo yaqaanaa Blue Mosque. Masaajidka Suldaan Axmed waxa uu ka mid yahay masaajidyada taariikhiga ah ee ummadaha islaamku ay ku faanaan raadadkooda islaamku intuu uu jiray, masaajidka dhismihiisa wixii. Qof kasta oo dalxiis u taga waddankaas Turkiga, magaalada Istanbul, wuxuu booqdaa masaajidkaas. Inta badan dadka aan idhaahdo, qofki aan masaajid rabin ma tago, laakiin gaal iyo muslim iyo way tagaan masaajidka siduu u dhisan yahay, macnaha quruxdiisa, naqshadda lagu dhisay, injineeradii islaamka ahaa ay dhiseen dowladdii Cuthmaaniyiinta, sida loo habeeyey. Marka masaajidkan taariikh ayuu leeyahay. Waxaa la bilaabay dhismihiisa 1609, waxaana la dhameeyey 1616. 7 sano ayaa la dhisayay. 10,000 oo qof ayaa markiiba ku dukan karta ayuu qaadaa. Wuxuu leeyahay xadiiqad weyn, dhul ballaaran ayuu leeyahay. Waaya, Solfakeer Maxamed Aga ninka la yidhaahdo, injineerkaas ayaa dhisay oo Turkiga ahaa. Qaabka marka loo dhisay, quruxda waa yaabaysaa sida u qurxooya. Marka ninkaa marka muxuu rabaa? Masaajidkaas saas u qurxoon oo islaamku raadkiisa ah, wuxuu yidhi waa cunayaa asaga dhan oo de masaajid waaba dumisay, maxaa ka dhigaysaa? Marka wuxuu yidhi meesha waa bannaynaa. Haye, qoladii masiixiyiinta Christianka Rome, qoladii Romiyiintii, Romaaniyiintii ayaa waxay samayn jireen meel fagaaro ah oo fardaha lagu ordo, tartanka fardaha iyo waxaas lagu soo bandhigo aan ka dhigaa. Billah calaykum, bal fiiriin ninkaas wuxuu ku hadlaa. Masaajid 10,000 oo qof ku tukanayso oo taariikhdii islaamka ah ayaan baabi'inayaa, meel farduhu ku tartamaanaan ka dhigayaa, ninkii yidhi. Weliba naqshadii waa lasoo bandhigayaa, miidiyahuu geliyey, saanaan ka dhigi doonaa, saanay ahaan doontaa. Haba uga sii darnaatee, masaajidka keliya ma ahane, wuxuu kaloo yidhi masaajidka ku dheggan Aya Suufiya la yidhaahdo ee dhowaan Erdogan uu kasoo bedelay madxafka, hore kiniisad u ahaan jiray, kadibna masaajid uu ka dhigay, wuxuu yidhi manaaradihiisa Waa cunayaa manaaradaha ayaan ka cunayaa, manaaradaha masaajid ahaanta u muuqda ayaan duminayaa. Haye, manaaradaha muxuu ka dhigayaa? Manaaradihii sanamyuu saarayaa, sanamyo, sanamyo oo romaaniyiintii iyo waxqabadkoodii iyo ka turjumaya. Subxaana Allah, bal fiiriya sawirada wuu soo bandhigay, waa miidiyaha ayaa la geliyey qaabka qaar ka mid ahayaa. Wuxuu leeyahay saasaan ka dhigi doonaa meesha, saasay noqon doontaa, fagaaraha saasaa loogu ciyaari doonaa tartanka fardaha. Masaajidka Aya Sofiyana manaaradihiisa waxaan saari doonaa sanamyadaas. Ninka noocaasa, ninkaas wuxuu rabaa waddankaas inuu madaxweyne ka noqdo. Erdogan oo meeshaa ogeydeen gaarsiiyey, waddanka dhisay, dadka diintooda dib ugu celiyey, wixii iska diiday waa gooni, Ilaahay qofkuu rabo isagaa hanuuniyey, laakiin dadaal badan uu sameeyey, masaajidii, qur-aankii, jaamacadihii islaamka, dadkii wax badan ay qabteen xisbigiisa islaamiga iyo asaga. Marka maanta meeshaasay taaganta 2023 dadka Turkida ah inay doortaan Erdogan iyo xisbigiisa oo horumarkaas weyn waddanka gaarsiiyey, ama inay doortaan ninkan Akram Imaam Oglo la yidhaahdo oo warkiisu cad yahay, diin ma jirto haddaan lii doorto, masaajid waa baabi'ina. Horey wuxuu kaloo u sheegay aan idinka iloobay, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi aadaankan bannaanka laga maqlaayo dhan waa la joojinaa, sida Yurub oo kale iyo sida ummadaha kale u nool yihiin aan u noolaanaynaa. Adoo dariiqa iska socdoo gaari wata aadaan aa maqlaysid iyo dadku ma wada muslin ma aha, waddanka waxaa yimaada dalxiisayaal aan muslin ahayn. Ha, ninkaas Ilaahayo ummadda ka qabo, kaas caadi baa, Ilaahay baa nala jira muslin haddaan nahay. Waddankaas dadkaas muslimiinta ah Ilaahu ninkaa qoorta ha u gelin, aamiin iga daba dhah. Waa tahay. Marka waayahay, qodobkaas intaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aan barnaamijka idinkuga hayo wuxuu yahay, Shiinaha ayaa mar kale muujiyey carada uu u qabo Maraykanka. Shiinahan waana wareeriyey, mar walba Maraykanku ay tallaabo sameeyaan waa caraysanahay aa u hayaa, waxna ma hayo, laakiin mar walba tallaabaan qaadi doonaa, kanaan qaadi doonaa. Waa ogeydeen inta tallaabo uu qaaday, waa qaadaa yiri, uu qaadi waayo. Waa ogeydeen dhibaatada muddooyinkan jirta. Waxaa shiday gabadhii haweeneydii guddoomiyaha baarlamaanka ahayd markii ay tagtay Taiwan, ma soo degi karto kan waa dhammaatay. Halka u dhaxaysa China iyo Taiwan, jasiiradda Taiwan ee marinka badda ahna lama soo mari karo. Haa, suulaha waa la maray, wax kasta waa la sameeyey. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka gabar waaye, waxaa la yidhahdaa Kamala Harris. Kamala Harris waxay ka qayb gashay aaskii ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe oo lagu qabtay waddanka Jabaan. Aaska ayay matalaysay Maraykanka. Hadalay marka ka jeedisay, maadaama Jabaan iyo China iyo ay daris yihiin. Chinaha dhagahay ka garaacday, waxay tiri muddooyinkan wuxuu rabo iska sameeyey, dhoolotusaan sameynaa, kanaan sameynaa, kana war waa lagaa xoog badanya, waxa aad samaynayso iyo waxa aad samaynaysid samey, laakiin tallaab ma qaadi kartid, cid aa ku xadgudbi kartid ma leh. Waxaa khalkhal gelisay ganacsigii deegaanka, wadamadii dariskala ahaa oo dhan waxaa ku abuurtay welwel iyo walaac. Waxaa kan jooji Shiineesow, haddii kale waad eedi doontaa. Marin biyoodkan aa mar walba dhoolatusaan sameynaa cidaa ka xiri kartid lama arko. Maraykan waa marayaan, ganacsiga waa marayaa, cid aad ka is hor istaagi kartid male, ha iswareerinin. Marka waxaa kuu wanaagsan wadamada dariska ah inaad nabad kula noolaatid. Ma iswaal kartid. Ameerikaanka boliis camal waa boliis, boliis camal oo shaqeynaa, fahamta? Wadamadaas oo dhan isagaa wakiilka ah. Wuxuu leeyahay way soo dacwoodeen, dhibaato ah halkan ka jirta, ma fahamta? Marka Shiinaaskii markay gabadhii hadalladaas jeedisay, iyaguna Dee shir jaraa'id ay qabteen qoladii wasaaradda arrimaha dibadda, way ka hadleen, waxay idhahdeen hadallada ay jeedisay waa hadallo sii fogeynaya dhibaatada jiritaanka iyo midnimada China wax u dhimaaya ah. Waxaas waa iska hohaadood. Marka waa arkaysaan adduunka aa ujeedaan, meeshaasaa la kala maraa. Shiine laakiin waxbuu ku maqan yahay. Shalay barnaamijkayga ciddii la socotay way la socotay, waa kii Ruushka ku qalqaaliyey inay degaan oo dhoolotusyo ka sameeyaan Alaska, gobolka Maraykanka agtiisa. Shiinuhu marka tabartiisuu og yahay, wuxuu rabaa inuu mar hawl qabto, laakiin maray ahaanto ma garanayo. Isagu marnaba ma cafin doono Taiwan. Ogaada, Taiwan maray ahaataba China wuu geli doonaa. Maraykankana wuxuu leeyahy anaa ilaalinayo, adeerow ka joog, nagnagta jooji, qarracda aa ka wado biyahan u dhexeeya China iyo Taiwanna dhibka ka jooji. Ganacsi badan baa mara, dad badan baa isticmaala, dowladaha dariskaanaysa kaasoo sheegan. Waa tahay daawadayaal, intaan ku jirno barnaamijyadeena aan xafiiska fadhiyo, waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordha haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeenii Nadaara Show intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa iga xusuusa in berito oo Jimco ah, ogeysiiskii shalayna waa daawateen, aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka sheeko cajiib ah oo ka dhacday dagaalkii 1991-kii dhex maray Ciraaq iyo dowlado 30 dowladood ka kooban ee Maraykanku hogaaminayay. Arrimo cajiiba oo dhacay iyo kaarto dagaal uu Sadaam Xuseen sameeyey oo ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay ka sheekayso. Haddaba barnaamijkaas berito aad buu u xiiso u leeyahay. Waxaan soo dayn doonaa salaada casir meelahaas, markii salaada khudbada la tukado ilaa casirka xilliga magaalada Muqdisho ayaan sheegayaa. Marka waa isla socon doonaa haddii Allah awoodilay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas ayaa beri la socon doontaan. Barnaamijkeeniina hadda intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordha haddaan helo waan idinla soo xiriiri doonaa oo barnaamijyo kale ayaan soo gelin doonaa. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, dadka ku cusubna follow gareeya, sidoo kalena barnaamijka subscribe saara, dadka YouTube-ka nagala socda gambaleelkana furta. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.